Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo khayirka wejiga oo adduunka meelaha walbalba loogu yaqaano pigmentering, hyperpigmentering ama hyperpigmentering waa markuu ziyaado noqdo. Okay, taasaan rabaa inaan ka hadlo. Muxuu yahay horta? Wuu kala yahay asi naftirkiisa, yaa igu soo orod, maa kala nooc nooc waay. Muxuu yahay? Sababta keenta maxay tahay? Daawo treatmentigiisa maxaa waaye? Treatment guri maxaa ku samayn kartaa? Dadka ugu badan customerka, khaasatan Soomaali hadday yihiin, 90% dadka ii imaado, clinicgayga imaado oona caawiyo, waxay u imaadaan waa pigmenterinkaasiti oo wejiga ka qabsaday, khayir wejiga ka qabsaday. Sidee dadkan la kulmo waaba la kulmay, dadka kaleetana saa uga faa'iidaysatiin. Sidee a usii wadi kartaa uusan mar dambe kuugu soo naqanin? Ilaa dadka qaar waxay aaminsan waa imaanaa, wejigaygaan dhigana, waa la ii sameynaa, that's it. No, waxaaba laga yaabaa inuu kaaga daro, sababtoo weji hadda lasoo hagaajiyey haddaadan yani routine u sameynin, skin care aad sameynin, wixii marka hore keenay inaad ka hortagtid, okay, haddana aad sii wadid kareemooyinka kuu fiican. Insha Allah waxaan sameeyey kaleeto oon kusoo daray barnaamijkaneeti, la soco. Ingredientsiga yani ama magacyada aad ka fiirinaysid dukaanka markaad tagtid way adagtahay, waa ogahay. Okay, kuwa u roon khayirka u roon, because wax walbo ood gadanaysid waxaa ku qoran waxa ku jiro gudihiisa. So haddaa ogtahay ingredientsiga ku jiro oon hadda kuu soo qoraayo, halhalan kuugu soo qoraya, weliba af Soomaaliya hoos kuugu soo qoraya wax walba muxuu u roon yahay, si markaa dukaanka tagtid sawir ka qaado. Videoga markuu dhammaanayo aan halhal kuugu soo qorayaa, af Soomaaliyana kuugu soo sharaxay. Sawir ka qaado, hayso, xifdi, ogaaw. Hadda kadib kareem markaa gadanaysidna maadooyinkaas hadday ku jirto way u roon tahay. Maxaa la dhihi jiray? Qayir, qayiraan u bixinayaa oo Soomaalida baraa waxaa dhahay hiblaayo way qayir matay, laakiin waxaan ka hadlooya waxay tahay maqaarkii u bedelmay aan ka hadlooyaa. Okay, waxaan galaynaa muxuu yahay horta pigmenterinka lagu sheegayo, muxuu yahay? Noocyo badanuu horta kala yahay. Dad badan ah waxay u maleeyaan hal nooc inuu yahay. Hadduu maqaarka uu khafiif u saaran yahay, waa kan qoraxda keento, indhaha wareegiisa. Okay, dadka qaar inta xataa way ka leeyihiin, colorka wejigaaga oo kala gedgedisan. Waxaa keena xataa acne marks, yacni acneha, acne mataqaaniin, waa dhibcaha fimanka. Fimanka meeshay ka baxaan xataa wuu ku imaadaa dhibcaha. Dhibco ana waa lahaan jiray, waana haddaanan daryeelin wejigeyga waa imaanaa, dhibic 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 wuu imaanaa. Nimanka ma is oga, naagaha korkooda wejigooda ku mashquulsan yihiin, laakiin nimanka naftirkooda way leeyihiin. Seti koraayo, dhibca dhibcaha yeelanayaan, indhaha wareegiisa oo madow ka koraayo, colorkii oo qayirmaayo. Calaamadaha lagu yaqaano pigmentering haddaa maqashid taas waa. Xalkiisana easy waa, xalkiisa ma adka, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxaa cause gareeyo, maxaa sababo, maxaa keeno. Waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah qoraxda. Qoraxda waa number one. Laba wax waaye, dadka qaar genetic ay u leeyihiin, dhaxaltooyay u leeyihiin. Okay, dadka qaar dhaxaltooyay u leeyihiin. Gabdho yaryar oo waxaa jira 20 jir eh, 18 jir eh. Badanaa horta wiilasha wax ma baraadsadaan caawinaad ila bid hadday weji dhaqoo bilaabeen iyo kareen yaray marsadaan, laakiin badanaa gabdhaha waa la arkaa wejiga hoostii, indhaha hoostiisoo kaleeta inay ka leeyihiin. Waxa waa familka oo dhanaa leh, waxa waa genetic waaye, laakiin waa wax laga qaban karo, maa waxaan wax laga qaban karin. Waxaa kaloo keena calaamooyin qaar oo sida haddaa fiman lahaan jirto kaleete, meelahaasiti laga tagay, hadhow colorka isbedelayo, marka taasna way keentaa. Ama dhaawac hore hadduu kusoo gaaray oo kaleete, taasna way keentaa. Age mid soo bixisana way jirtaa. Tan ugu muhiimsan intaasiti mataqaanaa waa midda dadka intay wejiga markay dhaqanayaan ay isleedahay wejiga ma derbiya, wejigaa dhaqday, gacmaha inta la geliyo, ah, come on, derbi maaha. Wejigaaga waxaa la rabaa inaad tartiib. Okay, kana idinku tusinayaa example ahaan.
Xijaab yar waa meeshaanayta yaalay. Okay, waa dhaqat wejigaaga, fractional lahaa waa wejigaaga, waa dhaawacaa gaarsiinaysaa. Okay, maqaarkaaga dhaawacaa gaarsiinay, jooji. Dadka qaar waxay dhahaan weligay waa sameyn jiray, hadeertama wax isbedelaa weligay. Wallaahi hooyooyinkan u badan hadalkaasayt, habaryaray weligaygaasaan ahaayano da'daan eesaan weligeyna waa kana wejiga, laakiin hadda ciladaas uu keeno, waa hadda ciladaas uu keeno, intaasana u keenin. Marba marka ka dambeyso wejigaaga adkeysigiisa wuu yaraana. Midda kale, ama mashquul ahadoo markaasba ogeyn oo cilado badan jirta, ma laga yaabo hadda ilmaha inay kuu koreen markaas wejigaaga aragtay, maybe. Ugu dambeyso oo aad iyo aadna badanaa aan ku aragno oo idinkana aragteen, qof walbana arkay, waxaa waaye mid loo yaqaano melasma. Melasmadaaseti maxay tahay? Waxaa loo yaqaanaa wadamada badankooda, waxaa loo yaqaanaa maskiga oo naagta uurka leh, ama waxaa lagu yaqaanaa dadka hormoonkooda wax cilad ka jirto, dadka daawooyinka qaata uurka looga hortago oo hormonaalka ah, oo yacni daawooyinka hormoonka ku jiro. Way kala yihiin kuwa hormoon lehna iyo kuwa hormoon lehna jiro. Okay, so kuwaasayte dadka noocaasaytina waa lagu arkaa, taasna melasma loo yaqaanaa. Okay, waxyaabaha qaar aa clinic ka sameyn kartid waxay ku xiran tahay clinic to clinic ay ku xiran tahay. Anagoo kaleeto hadda waxa aan ka sameyno waxaa waaye kan oo nalkoo kaleeto lagu shidaayo oo kaleete, microneedlinka aad u fiican yahay. Nano needlinka dad cirbid ma wato, kaasoo kale trick waaye, taas waa lagu caawin karaa. PRP oo kaleete, PRP iyo PRF labadaasaytina waa lagu daaweeyaa. PRP waa maxaa la jira dhiiga oo qofka aan kasoo qaadno, baalka la geliyo, mashiinka la geliyo, kadibna plasmaha ku jirto wejiga loogu sameeyo, ama microneedle la isticmaalo ama cirbido la isticmaalo oo qofka lagu shubo. Taasna waxay yeelaysaa wejigaaga inuu pigmentering ama problem alaala problemkuu leeyahay inuu kaa baabi'iyo yahay. Waxaa kaleeto la sameeyo oo muhiim ah oona ku caawinayso guriga chemical peeling. Waa in maqaarka kore oo dhibaatada ka jirto oo la fiiqo. Sidee loo fiiqayaa? Wax chemical la isticmaalaya. Adiga guriga maxaa ku sameyn kartaa? Important waa. Maxaa guriga ku sameyn kartaa? Waxaa ku sameyn kartaa kale waxaa la dhahaa exfoliating, yacni wejigii in aa isticmaashid. Sweden oo kale anaga serum aan dhahnaa, serumooyin kala gedisan oo kaleete. Muhiim waa inaa ogtahay waxa aa sameynaysid. Haddaa acid isticmaalaysid, nooc u ahaado, haddaa isticmaalaysid, waa inaa ogtahay sidaa u isticmaalaysid, maxaana muhiim ah inaa samaysid. Okay, qorax iyo adigana inaa kala dheeraatiin. Dad badan wejigooda ka halaabay ii imaaday aa jiro, waana laysku raacay. Qaladka dhacayaa waxay tahay ayagoo saas ku sameeyey wejigii maqaarkii markaan inuu fiiqmaayo uu waxaan dhan ka baxaayo waa la ogyahay. Dadka qaarna dhaqmo uga baxaa, soo madow uu ka baxaa, dadka qaarna uu fiiqmaayo. Markaaseeti wejigaaga halis wuxuu ku yahay haddaa qorax uu kugu dhacdo ama aa vitamin C isticmaashid, wejigaas waa kasabrayleno, howlo badan u baahnaana. Okay, so waxaad ogeen ha sameynin. Maadooyinka aa ka fiirinaysid, kareemooyinka aa soo gadanaysid iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin si fiican u fiirso, sawirna ka qaado. Sawir markaa ka qaadatid kadib, isku day inaa ogtahay waxyaabaha productiga aa ka fiirinaysid oo rabtid inay kuu qabtaan, midabkaaseti kaa bedelmay inuu kuu soo celiyo, dhibcaha inuu kaa baabi'iyo. Haddaa helaysidna, waxaan ku dhihi lahay qof professional inaad la xiriirtid. Wax badan ma aha, badanaa meel walbo clinic ah wuxuu leeyahay. Horta ani haddaa ii dhowdaa, you welcome mar walbo. Haddaa clinic tagtidna, mar walbo waxay leeyihiin dadka wejiga sameeyo ama wax alaal waxay markaas sameynayaan, waxay leeyihiin kareemooyin ay kuu sheegayaan. Ayaga iskaliya ma soo saarin kareemo walba, kareemooyinka ugu fiican ay yaqaaniin. Haddana meesheedoo kaleeto kareemooyinka aan aaminsana waxay u tarayaan ama aa yaalo waa u kala qaybiyaa. So maadooyinkaaseti ka fiiri hadda kadib daawooyin markaa gadanaysid. Waxyaabihii muhiimka ahaa inaad ka fiirisid aa u baahan tahay. Haddaa su-aal qabtid, commentiga kusoo qor. Video waxaan kuusoo duubay Oo clinicga annaga daawooyinka kareemooyinka aan hayno oo skin careka dadka pigmenterinka qabo, because wax walba way kala yihiin. Waxyaaba qaar acne loo isticmaalaa, waxyaaba qaar waxaa loo isticmaalaa anti aging loo isticmaalaa, waxyaaba qaar waxaa loo isticmaalaa pigmenterinka. So waa inuu ogyahay qofka kareemooyinka uu gadanayo. Kuuriyaanska, Kuuriya waxay noo qabsatay si maasha Allah eh. Kuuriya naftirkeeda waxaa waaye productyaal waxaa jira wejiga ku haleynayaan in productyaal ku fiican jiro. Qofka marka siduu ku dooran karaa wayna adag tahay. Anagii ku dhex jirnay nagu adkaatay. Marka badanaa dadka markaan wejiga u sameyno oo kaleete oo behandlingiyada loogu talagalay pigmentationka aan u sameyno oo kaleete, recommendation waxaan siinaa kala gegedisan. Sidii waxaa jiro kareemooyin European, waxaa jira kareemooyinka wadan walba ha ka imaado. Badanaa waxaan dooranaa kareemooyinka is leenahay ana ognahay oo la aqriyay waxa ku jiro oo kaleete. So aniga badanaa waxaan recommendation ku sameeyaa dadka pigmentationka qabo, qaybtii Swedishka oo kale, Europeanka oo kaleete, kareemooyin aad iyana u fiican ay haystaan. Laakiin hadda anaga naftirkeena waxaan rabnaa inaan ka daba gaarno moogta Kuuriyaanka, maadaama Kuuriyaanka ay dadka jecel yihiin. So waxaa isticmaalaysa lambar ko horta wejigaaga subax walba inaad dhaqdo, habeen walbana inaad dhaqdo. Dhaqo markaan ku dhahayna 2 daqiiqo inaad dhaqda lagaa rabaa oo shaambada ku haysid markay ilaa 2 ilaa iyo 1 daqiiqo, waxay ku xirantahay waqtiga haysta. More aa ku haysid oo dhaqdid, more ay kuu fiicnaato. So badanaa waxaan dadka ku dhahaa aniga low beho kan ku jiro fiiri. Shirkaddan shirkadaha caanka ah waaye oo Kuuriyaanka ah. Tan oo kaleeta aad u fiican tahay oo recommended Stark. Waxaa kuusoo xiray dadka waxbaa internetka ka gadanaa, because ani sideeda dadkina u faa'iideeyaan rabaa, dadka kaleetana meesheedaba ka helayaan. Kuwa aan u dooray kuwan ha ahaadaan kuwa Europeanka, idinkana la qaybsatiin. So biyahaneti waxa waaye biyaha la marsado markii aad dhaqatid oo kale wejigaaga aad dhaqatid oo nadiifisid. Kow biyahana marsanaysaa. Ayagana waxa waaye maadooyin aad u fiican aa ku jirto oona loogu talagalay waxyaabo badan u fiican yahay. Kareemooyinka soodaba isdhex galaan, laakiin kan oo kaleeto dadka badanaa waxaan dhahaa oo waxa qabo hyperpigmentationka qabo. So waxaa kuusoo hirtay serumkan oo kaleetana serumyada aa u doortay kamid tahay. Serum aada u fiican waaye. Qof walbana iyo qarashkiisuu ku xiran yahay. Qofka damage markuu wejiga ka dhaqdo iyo markuu qofka uu mar walba daryeeli jiro isku mid ma aha. Mar walbana cilada markaasayta ku hayso, halka cilad ma daaweynayo, sida cilado kale xataa oo jireen waa daaweynaya. Qof waxaa ku imaanayo pigmentationkaas haysto oo waxaa ku imaanaya qof acnihii wato. Halkii qof ah wuxuu intaasayta problem wataa, laakiin hal markaa aad taagaraysid kuwa kaleetana way xalismaan. Badanaa waa arkay dark spots oo kaleeta badanaa anaa iskale, dad badan oo aada u caawiya kareenkan kareen aada u fiican waaye. Adduunka dhanna waa la isku raacay. Kuwa ugu fiican oo la dhahay anaga kolley doornay ayaga u haystaan qofka hore ma jirto Kuuriya. Kuwana kuwa indhaha waay, indhaha dadka circleka madowga haysto kaleeta aaday u fiican yihiin. Runaantii kareemooyinkan aniga dadkayga customerkeyga aan u dooro waaye. So kaamirada si fiican ugu soo dhaweey qofka suuqa ka gadanayo siduu u ogaado. Qofki annaga noo imaanayana, of course, anaga qiimaha badanaa waxaan ka siinaa qiimaha oo joogo, because muhiimadda ma aha waxa keliya markaasiyta lagu sameynayo. Sawiraad ka qaadan kartaa si mar walba inaad ka faa'iidaysatiin aan jeclahay. Sawirka qaata. Yes, ku wada jira ayagoo dhan. Marka muhiimadda waxa waaye aniga dadkan inay kaga faa'iidaystaan. Qofkii waxaa ogaatiin important waxa ah behandling marka lagu sameeyo, treatment lagu sameeyo, waxaa guriga ku sameynaysid aa bedelo. Laakiin haddii inta waxaanayti aad imaadid, qarash gelisid wejigaaga, aad dhahday oo waa soo nuunuura, waa soo nuunuur, dad waxaa arkay 2 bil intay kaa maqnaadaan kuu soo naqanayo, ciladii way soo laabanaysa, sababtoo ay waxba guriga ma ku sameynaynin. Waxaa aragtid waa marsanaysay. Qofkii wejiga treatment kuu sameeyey taladiisa maada raacin, of course wixii waxaa laga yaabaa inayba kasii daraanbo. Marka mar walba waxaan dhahaa qofka haddaa wejigaagu soo jeedsatay waxyaabaha neetine 100 kareen kala nooc inta hayso lahayd, hal ku dhagnaaw ilaa muddo oo weliba recommendation laguu siiyo, sababtoo ah haddaa maanta dhan babadeshid waxyaaba laysla isticmaalayna jirto, because waxyaabo badan aan laysku isticmaalina jirto. So that's why qofka badanaa arkay marka meel weji lagu sameynaya aad tagtid, qofka wuxuu isku dayayaa kareemooyin noocaas inuu adi kaa gada keliya ma aha. Wuxuu rabaa natiijadiisa inay sii jirto, customerkiisa inay qurux badnaadaan, ee dad kaleetana u keenaan, qofkaasna happy yahay, because waxaanayta naftirkeeda qofku wax uu jecel yahay inuu sameeyo waay. So I hope inaa meel walbaa joogtiin aad ka heshiin. Haddii kaleetana maaho reer Sweden haddaad tihiin, reer Copenhagen haddaad tihiin, maalmo waa idin dhowdahay ama soo dalbada, ila soo xiriira.
Hoostaan ila soo dhigayaa qof walba ciladu markaas qabo. Haddaa acne qabtid, acne baakeeda lagu sameynayaa. Haddaa, maxaa la dhihi jirtay, qabtid wejigaaga aar ama wax uu leeyahay oo la baabi'inaya, calaamo ay jirto, waxaa jiro set kaleeta ugu talagalnay. Haddaa dark spots leedahay, haddaa yacni ciladaada, waxaan u sameynaynaa set adiga ku anfacayo. Haddana mar walbana markuu kaa dhamaado kaleeto, waxaa laisku daya wax in laga bedelo, because wejigaagu isbedelayaa mar walbo cilada sii baabi'ayso. Waxaa la sameeyaa. So waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Waxyaabaha kale inta ku hayno waa badan yihiin, marba mawduuc inaa idin soo qabto waaye. Wejiga waxaa jira xataa vitamiinadoo kale ani aan qaataa jirto, waa cirbid vitamiin ah, shan meelaa wejiga lagaaga duraayo, waa vitamiin boost aada caadi ahayn uu ku siinayaa. Summerka oo kale hadda markii lasoo galo oo kaleeto, qofku wuxuu u baahan yahay inuu wejigiisa glow sameeyo. Winterka markuu yahay wejigiisa inuu adkeys yeesho. Mar walba waxaa waay, because qabow qoraxda way qarsan tahay, qofku wuxuu isku malayaa qorax ma jirto, wuu dayacaa wejigiisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Wixii comment ee hoos noogu soo qor, waa idinkaga jawaabeynaa. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidaysatay oo si fiican aa u baratay. Dee kheyr idin rajeynayaa. Midda kale, inaan wax yar idin faano waay. Islaa bahalkan asoo cunug ah aa abuuray, saan biyo ugu shubay ugu shubay, waxaan arkay inuu saan u weynaaday, maasha Allah. Daalo kheyr idin rajeynayaa. Fi amaan illah, maca alfi salaama.